Ilaa dukaanka wax ka iibsanaysaa lagugu xanay waalaya, iska ilaali, waxbaa ka iibi. War Ilaah weerkaa la gaarsi. Marka waxaan leenahay anagu bishani waa bil khayr qabta, waa bishii laisku naxayay. Taajiriinta, ragga lacagaha waddanka ee aqalada ku wala haysta ee milyaarda milyaard ku haysta, war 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 ajar la baxa, war ajar la baxa, waa niga codsanaynaaye. War caafimaadkiina soo hagaagi. War reerkan ololayay, xaafadan ololaysa, isku kala jawaabaysa iyo carruurtaadiyo kula jooga xaafadda ayaana arkin 24 reerkii dhannaydba. Xaafadna waa wala joogtiin, khayr baa kuwa iman. Gacanta jibadda geli, ololka reerka ka bixi, dad gaajoonayaa jira. Haye, xaafadaha soo booqda, xaafadihiini soo dhoweeyey xitaa ini soo koriyey, dib ugu soo noqda oo eega. Waa ilowdeen, waa kibirteen. Ismaaciil Cumar Geele lacagahan waaweyn uu ni siiyey iyo isku kala jawaabkan waa très dangereux bay naga dhigtay. Marka waa bila khayr qabta, waa nii digaynaa, caafimaadkiinay ku jirtaa. Waxaan leenahay siloobina, dadkaa loo naxo, dadkaa masaakiintaa loo naxo, alla soo booqdo xaafadaha, la soo booqdo. Shoomeerintiiba saa u batay, hablihiibaa shoomeerin ku gogoboobay, raggiibaa shoomeernin ku gogoboobay, ciyaalkii dhalinyartii 40 jinay ku gaareen. Ismaaciil Cumar Geelle warkaa maa lagu keenaa? Maya. Kaabaa ku xamanaya, kaabaa kaa soo horjeedaya, kaabaa kaa soo horjeeday ayay ku shaqaystaan sirdoonkaaga iyo kuwan kuwa oo meermeereysanay, mishaar ay ku qaataan. Waxa hay waa kuwa si kale u walekaada, qoor qoor yarun qoor yarun ka soo hadhay. Hay waxay baabiyaan weeyaan, yakaa isbaabinaya alaafaangan intay waana ogtahay. Ninku waxaa ku jira alaafaanga isagaa isbaabiya amba ininkaa baabin doonaba, because vitessekiisa très dangereux. Ma wuxuu nii wala keenayna wax wala foo yahay 80%. Marka bishani waa bishii naxariista, waa bishii Ilaahay laga baqayey, waa bishii isku kala jawaabka positiveka qalbiga la gelinayey, dadka loo naxayey, hooyooyinkii, aabbooyinkii dhibaatadu haysato, ciyaalka dhibaatadu haysato, caruurta yarar. Dariiqada waa bishii dariiqa laga naxayey, usaga laga qaadayey. Bishan ka ilaaliya nadaafadda, bishan waa inaa ilaalisiin. Alnadaafa nus aliimaan. Adigoo rabadaadeeshan oo sooman oo kudaafad ku ag tukanay oo hareeraha kudaafad ku ag meesha ramadaankaas waxba kama jiro. Kudaafadan baa horta iska hagaajin lahayd. Ilaahay wuxuu yidhi wadiinta nuskeeda weeyaan nadaafadu. Adigoo usaga maa tukan karaysaa? Ma happy baa noqon karaysaa? No. Bishani waa bishii nadaafadda la ilaalinay. Nin kastoo wadaniya waa inuu farta ku fiiqaa nin qanaas hadduu arko meelaha wax kusa sameynaya. Waa cadowgaaga. Waxa weeyaan waa inaad farta ku fiiq, waa inaad booliis noqotaa. Abbaa la jinay, dalku waa dalkaagi, yaa kaa xiga? Adaa ka xiga. Waxan sentimentalkaasi, powerkaasi waa inuu ku galaa. Waa inaad naga joogsan ka tiraa: "Waryaa, abbaa la jinay, dalkuma dhalin, ilagaalkaagii baan qaadi kari laanahay." Hay waraaqada malid, waxba malid, waa wax kastaa nagu samaynaysaa, tax ma bixinaysa, haddana matan baa noogu daray baa leedahay. Il faut se faire méfier. Marka taa ku wada shaqeysta oo iskaashada oo isjoojiya qabiilkan iyo waxan iyo problématique. Haye, anaku Carab baa nahay iyo balaayaa baa ima ku yaro ciyaala suuqa soo baxay, Gemel jamal degan oo Carab baanu anakaana doonaysa inaasaa noo geshin bidhidhi. Wadaninimadiiba u iloobaba. Waa xaaraanta badanna uu kugu qurquriya abtigaa weeyaan Gamaal Cabdooyow. Waa xaaraanta badan, très dangereux. Déjà waaba ilowdaba sidaa kusoo kortay iyo dhibaatadaa kusoo kortay iyo meeshanaa ku nooshahayba iyo déjà Carab iyo balaayaa sheegatay. Pouvoirka yar intaa leego ninkan meesha yar, war awood male, muxuu bixiyaa kane? Inaa waxaa ku hadalna maaha. Bishan waa bil Ramadaana weeyaan. Waxa weeyaan bishan waa inaan isjeclaanaa. Waa bishii shaydaanka. Shaydaanana ma jiro, shaydaanka layskama naari karayo. Waxaan leenahay milyaardeerinta, milyoneerinta, shirkadaha waaweyn, Ismaaciil Cumar Gelow, waxa weeyaan waa inaad ka hadasha caawa adiga khudbadeeyey. Waa inaad tirahaa: "Warayaa," adigunbay amarkaaga qaataan, ay baqayaan. Hadhow tolo tax baa kusoo wala bixiyo, way wala ogyihiin, waxbaa ka wal haysaa shirkad kastaba. Nin si daacada wax u bixiyo ma jiro. Haddii kale magaalada waa wala dhisi lahaa inuu keeska u buuxsami lahaa. Mid kastaba waa abti iyo adeer iyo cd iyo sodo iyo balaaya wadankii ku waasheen. Sodadii baa imanaysa. Sodada maxaa iga galaani? War mentalité kale aana ku yeelan, adeer.
Va te faire foutre. Il faut travailler, il faut qu'elle travaille, il faut qu'il travaille, il faut qu'elle travaille aussi. Tout le monde doit travailler. Hay. Marka waddankaasaa ku baabiinaynaa. Naga baxa abbaa iyo xanuunku haya was xanuun wadani baa wala haya. Marka dalkani sidaa baan ku badbaadinaynaa. Haddii kale, walaalayaal, isku kala jawaabkaabaa iman, isku kala jawaabkaabaa iman oo ka meel la dhigaba in adeerkii, sodogii, seedigii ayuu ka wada dhigana, mid trésorier, mid directeur, mid maxay. Maxaa dhaqaaqi de? Maxaa dhaqaaqi? Dad iswala og baa wala shaqeynaya, waa famille dhane. Maxaa hoy markaa systemka ka dhaqaaqi? Iskuma soo horjeesanaya, war ka joogsaya, ka joogsa laysma oranayo. Hay, aqli ma shaqeynayo. Waa bood yaroo u tashado meeshaa yar sida u baabiin lahaayeen. Marka adu directeur keenid, trésorier keenid, balaayo keenid, maxaa Ismaaciil Cumar Geelle loo shaqeyn? Ilahay baa nigu dhaariyay. Arrintana mentalitéga iyo cultureka xun a laga joojiyo dalka. Waata waxba socon laada. Nin dhan oo 10 sannadood fadhiya baa dib uga soo kicinaysay kursiga, aleediin directeur noqo. Muxuu directeur noqon? Ba ubaylooba 10 ans dhan waxba muu shaqeyn. Waa inuu obleedin, waa inuu kursis yar galaa, madaxiisii dib loo soo yar celiya bidhidhi ayaa mar quraata. Mijilis buu fadhiyey, mijilis buu fadhiyey 5 sannadood. Markuu inaadeerkii directeur minister noqday, uu soo kacinaya kan inaadeerkii uu ka dhiganaya trésorier balaayoniya. Waa waxa waddankeena khalkhalinaysa oo markaana majlis bay wala samaysanayaan bond, cid kale uma imanaysa, kuwa kale waa iska wala ilaalinayaan. Ay yaa loo yaa u tashanayaan markasta? Waxay u tashanayaan meesha ministeriaalka loo dhiibisay oo loo baabiin lahaa, sidaa wax loo kala bedeli lahaa, sida lacagta xagga Shiinaha loo geyn lahaa, tan loo geyn lahaa, balaayo loo geyn lahaa, qaar 100 malyan looga soo saari lahaa. Aqalada maxaa ku wala aasa? Bishan waa bil Ramadaan, bisha naxariistaa la badiyo, bisha inaa wax la khaldin, inaa wax la khaldin, isku kala jawaabka alla joojiyo, aqaladana laga soo saaro wixii yareeda qaadateen, masaakiinta alla siiyo, masaakiinta loo naxo. Haye, dembigaa niga dhaadhici, caafimaadkaaga, wadnahaagaa fiicnaan, meel kasta isku kala jawaab positive ayaa iska arkay, islaantaada oo qoslaysa arkay oo kuu nixi doonta. Iminka isma aragtin. Adoo minister ma aragti carruurtii iyo balaayadii, ma aragti sariiro kala duwan baa kala seexanaysa. Waa problématique baa keenaya, waa kulayl. Lacagtii waa haysataa, laakiin happiness meesha ma jirto. Hay, tous les facilités way jiraan. Hay, gaadhigii baa ku, chauffeurkii baa ku yaala, wax kastaa ku yaala, galaseer ku buuxa, laakiin waxaa loo baahanya farxaddii kale, tii rumeyd, tii naturelkahayd. Hay, you cannot buy it farxad, you cannot buy it santé. Way ku faciliteyn karaysaa dhakhtar fiican oo tagtid mooyane, they cannot give you. Boqorada iyo adduunyada ugu khatarsanaa bay daweyn kari weyday. Odaygii boqorka Xuseen ma garanaysid? Wuu iska soo noqday. Dhakhtarkii Maraykanka ka yidhi, "Adeer, in yar baa ku hadhay, aqalkaygaan ku dhimanayaa buy, boqortooyadaydii baa ku dhimanaya." Maraykanka ku dhinto meyd baa lasoo qaaday ayuu diidayay, laakiin morphine baa lagu soo dhaadhiciyey. 2 cisho dabadeedna waa nafta ka baxday. Marka waxaan leenahay bishani waa bishii naxariista, waa bishii laysku naxayey. Waxaan leenahay madame solidaritéga, madame Ulufoy, isku kala jawaabka joojiyo. 40 sakajaaninta nagu soo turtuuraysa adiyo odaygeere meerka isku sheegay bilaa awoodda, meer bilaa awoodda. Waa kuwan iminka wuxuu samaysaba kuwa u caytama. Waar beryaha Ramadaan jooji, waryaha Raadiyo Wadani 77 offline bay ku gelin. Kursigaa baan kaa qaadaynaa, kursigaa si khaladaama u fariisataba. Xagee ka aragtaa meer hidiya dhaqanka Yamanta siinaya qolxad hidiya waana tusi? Ma Yamantaan joognaa? Astaantii Jabuuti ayaa siin lahayd markay dadku ku yimaadaan Carabta kale. Maahayn astaantii Yamanta inaad siisay qolxadkii sidana saas taswiir baa laysoo diro ka dhaxay. Waa very dangerous. We are in ma adiga ismatelaya? Marka waddankii ma matelaysid. Meesha waa bilaa order, laysma daba socdo. Dad wala tiri doon shirey doonaan yeelayaan baa loo wala dhiibay. Il faut respecter institute-ka dhanba. Marka astaan bixinaysa, astaantkii qolxadkii ee odaygu sameeyey, wixii oo dhan waa inaad dadka siisiin, inaa wax kale la siiya maa.
C'est très dangereux. Adna kii Yamanta la bixinaya adna bixisa. Canfartiina kama de Canfarta qolcad bay leeyihin, isku qolcad iyo Ciisu iyo isku qolcad bay leeyihin. Marka walaalayaal, intaa baan leenahay. Wararkana soo gaadhayna waxa weeyaan ministerka ninkan Maxamuud Cali Yuusufna Axad ayuu isdamisooneynayaa, minister jadiida imanaya. Ay ministero yararoo mini gouvernement yarar oo jadiidana waa la sameynaya. Rag badan baa la dhaadhicinaya, rag badan baa imika yaabsan oo isku kala jawaabaya oo isku kala shashidaya Facebooka iyo meel kasta social media oo seexanla oo yaabsan. Liiskoogu de liiskoogu waa dowladda unbaa ogday. Anaka dad anonyme markay meelaha wax kusoo qorqoraan ayaan nii sheegaynaa. Waxaa laleeyahay magacdaasi waa magac très dangereux. Raggan waa rag lacagaystay oo ku raagay systemkan, laakiin de isku kala jawaab bay dalkii ka dhigeen, isku kala jawaab bay ka dhigeen. Marka la barjeeyana waa la matagaya oo wax kastaa. Meeshana waa meel wala sirdoon. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu meesha ku jooga waa sirdoon. Ay dadkii oo dhan muslaamihii buu xitaa ka dhigay basaasiin qaar. Ay mid kastaba warkaa keentid waxbaa ku helaysaa. Ay lacag fiican baa ku helaysaa, boos baa ku helaysaa, waxaa ku helaysaa aaminaad baa ku helaysaa, contrat baa lagu siinayaa, soo baabi baa lagu kan inuu iga soo horjeedo, kan inuu iga soo. Maxaa lagaa soo horjeedsan, Ismaaciil Cumar Geelle? Laa ilaaha illa Allah baadeer maanta ku hadlaysay ciiddii, khalaas, waa weynaatay, fatigue générale baa kaa buuxay. Maxaa lagaa soo horjeedsan? Waqtigaa is ilaalinaysay ee shaydaanka iska naaraysay ee litrit iska gaaraysay bay gaadhay ayaa ahayd inaa iminka is ilaalisid oo waxaasoo lacaga ku khasaaraysid oo iga qabta kan oo kan ila socda oo kan ila socda. Waddanka ka naxariis geli, naxariis geli, xagga hoose usoo dhaadhac. Xagga sare umu sirdoonkaagu malaa kuu sheegay, xagga hoose usoo dhaadhac. Way wala qayirmatay, diimis iyo gudaafad baa saa u buuxsay. Waa kuwa ministaradaadu sidaa isku wala caayeen social media. Waana la wala socotay, sirdoonku waa lasoo wala kaabteeyey. Waa kuwa Twitterka sidaa wax iskugu wala qorqoraya ee iswala baabinaya. Dowlad isjeclayn, minister isjeclayn, parti quraatana waa wala tidiin, haddana waa iswala cunaysiin. Marka waxaan u baahanay dadkan, dad ministaro dadkan u shaqeynaya oo ummaddan u soo jeeda oo u shaqeynaya oo dhibaatadan ay haysata ka saaraya oo xashiishkan iyo bacda madow ee magaalada ku badatay ee meel kaste taalla ee laga qaaday cauchemar dad ka qaadaa loo baahanya u shaqeeyo 24 heures. Waa ceeb inaan kudaafadlihii weynaaya ay haysanin waddanka aan orano gaariyaal ma jiraan, gaariyaal ma jiraan, gaariyadii baa jajabay, aawo gaariyadii? Soo ceeb niguma ininkii baa is wala khashifayaba. Khashifaad waa ceeb inay 2026-ka waxaa gaadhi inaa waxaa ku hadashiin maan institutka inaa 23 000 kilomètres carrés la ras. Odayaal baa usoo dhintay. 46 sannadood baan calanka haysanaayo, ma gaariyaal baan weyn afartan V8-ka ma ka wala qaatayo gaariyaal noogu soo wala iibis. Waa ninka kuwa dowladda u wala shaqeeya gaariyaal u wala iibiyo V8 20-ka malyuun alla joojiyo. 20-ka malyuun xaggee ka keenay Ismaaciil Cumar Geelle? Ma dikadaha ku dhisnaya, waxyaabaha ku dhisnay, waxaan la wala bixinaya joojiye haddadeed. Waa sadaqad caadiyo très dangereux. Wadankii dhannaaba wixii fariiga lagu qaadaan haysan, rag baa gaariyaal V8 wata oo directeurkii baa V8 wata, chef de servicekii baa wata, chef de personnelkii baa wata, ilaa shaqeedihii baa wata. Dee boobkan caadiga ee dhinacii kalena la eegin aan Jabaanna aan ka baryootamayno. Maxaa la yidhahaa gaadhigii gudaafadda waay anaku u iibsanayna budgetga dalka baaleega imisaa ka baxa lacag bixisiin ilaa 10 millions dollar baa bixisiin gaariyaal una sanadkii. Qaar qaar baa laba laba gaari iska qaata, saddex saddex. Meeluu gaadhigiisi shalay gaadhiguu sanad wataa uu kuleeya iga bedela. Waxbana dalka muu sameyn, waxbana muu soo biirin, haddana dacwad iyo balaayo ku jira iyo boob. Siduu gaari u qaadan laha, siduu maxay u qaadan laha, siduu contra. Bal ka warama walaalayaal, soo waddanka kuma baaba'aya sidaas? Soo shicibka kuma baaba'ayaan shicibka hoose? Hay, isagiina uu ku baaba'aya xitaa. Waxaan badan iyo très dangereux iyo lacaga badan wareer bay gelinaysaa, caafimaadkiisa halis gelinaysaa. Waxaan ka awow reerkiin me taajiriin ma ahayn.
Kuma soo korin waxan. Mar quraatoon haddaan 200 oo malyuun iyo 500 oo malyuun, waa cagabaali, waa laxadbaali, problème baa kugu dhici, waa lacagtaa waaweyn. Hooyada iyo abbaa 30,000 iyo 60,000 bay biilka bixinayeen. Adigii sidaa baa lagugu soo kori, qac iyo bug baa hagbad baa lagugu soo kori, directeur baa lagaa dhigay. Mar quraata doonaysa inaan 2 milliards qaadatay iyo 3 milliards, tu vas devenir fou mentalement. Cabsi baa ku gali, balaayaa ku gali. Waxaan step by step baa lagu yar helaa commercekii, balaayo soo yar arag wax yar hay xoolihii ummadda ay dadna habeenkii calooshooda mara seexanay, calooshii ololaysa, laabdilaac bilaa dabo oo aadna waxoogii oo dhan haystaa ku raaxaysan karin. Dadka indhaha cascasal oo dhan ba habeenkii kugu soo wala butaacida, kugu soo wala kici oo reefkaaga oo reef kugu iman, because oo abti iyo inaadeer iyo seydii iyo balaayo ku ilaalinayaan. Ilaa booliiskii baa ku ogo ku ilaalinaya, waxba kaa qaadi karin, oo corruptionka la socda oo qabanayn raggan oo protegenay. Ilaa gendarmerigii baa la shaqaynaya, ilaa booliiskii baa la shaqaynaya. Soo halis maayo waxaas, walaalaya? Soo dalka kuma baabaayo? Maanta inspectoradeen iyo auditkeen way wala ogyihin waxa waddanka ka dhacay iyo gendarmeku raggan lacagaha inta laaleeg iyo balaayadan inta laaleeg iyo isku kala jawaabka inta laaleeg. Xaggii hoosena caafidaheen dadkii wadaniga asalkana dariiqadii bay mari karayn oo lugku mari karayn. Marka Ramadaanka, Ismaaciil Cumar Gelow, dalkan alloo naxo oo shicibka alloo naxo oo dekedahan ka hadlayno iyo caafadahan ka hadlayno alloo gurmado. Gurmad deg degay u baahan yihin. Kan yaree isku kala jawaabaya directeurka ee oneedkaa keentay wuxuu ku hadlayay adiga arkay. Reer Jabuuti bilaa biyo ma noolaan kar. Qofka sideeba ku noolaan bilaa biyo? Bilaa kaasoo kalaa meesha dhigtay bilaa étude, étudekiisa yaa garanaya? Qacya bugi oo taash buu ku haystaa meesha, xoog buu ku fadhiyaa, waxba muu soo biirin waddanka, xitaa shirkadda waxba muu soo biirin, isagoon baa naftiisa wax ku soo biiriyey. Biyaha Jabuuti ma cabo, kumana meedhana. Je peux jurer sur la tête de ma mère inuuna ku meedhan biyahayn, uu ka shikiyaa. Hadalkuu yidhi eeg, haddaa rag waaweyntiidun aqligu nagu jiro. Wuxuu yidhi, war, wuxuu yidhi biyo la-aan see baa loogu noolaan buu yidhi. Jabuuti biyo ma jiro, biyo dad baa ku nool oo haysan. Madaa waddanka garanayaba? Madaa usoo dhaadhacba kartaanya kartidii dhulka kusoo kortay iyo xumbul iyo dhulka madaa usoo dhaadhacay? Tu connais pas. Adoo maskiino waddankeeno 23 000 kilomètres carrés oo pétrole waxba lahayn baa premier classka raacdaa. Xagee ka keentay lacagta intaa leg premier classka ku raacaysa? Waa $3,000 iyo $4,000. Nin aabii princesse iyo balaayo raaci kare waa taxpayerkii. Ma inaa ka xishootiin weeyaan taxpayer. Ilaa consulatadiina, ilaa ambassadeuradiina premier classka raacaya, ilaa ministeradiina premier classka raacan Air France. C'est quoi ça? Maxaa waddanka usoo birisan oo weliba hotel $500 doonaysa inaad seexatid? Yaa lacagtaa bixinay? Maxaa noo soo biirisay? Ma dowlad daba socotaa jirta oo diidta daba socdo sanadkii waxay nagaga baxay iyo waxaan? Adeer, dhul anagu waxaan ku noolay si xun laysku xisaabiyo. Aniga maantada noogu dambaysa telefoon baa isoo dhacay. Wax yar baan moodayay inay iloobeen oo waa laga yiri bishii 10-keygii hore sidaa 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 sidaa. War aaboos signal baan helle baa laga yiri. Balay waa automatisering, waa wada signal. Haye baan yidhi de ik kan niet liegen. Waxaan waa bewijs, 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 proof. Markaa lagu siiyo, yes baa odhanaysa. Inaku proofkiyo adu proof uma baahan, waa laska wala arka. Baankii baa lacag weyn ka soo qad, gaari weyn oo iska wadataa, waa preuve caadiya. Marka waxaan leenahay anigu bishanaa la isku naxo. Waa bishii naxariista, waa bishii Ilaahay laga baqay,
Waarom betaal je nog zoveel belasting? Want
waa bishii gacanta jabadda la gelinayay, waa bishii murankii waxaa la joojinaya weeyaan. Ay kooraanka iyo raashinka dadka ma aragtay bishan aa loo naxo, dadka waxba haysan wadaniga.
Dit is een van de redenen dat traden
Yaa walaalayaal, intaabaan naga rabnaa taajiriinta dowladda. Madaam Ulufoy, jawaankaagi yaraayo bariiska iyo saliiddaadi yareeda bilaa macniga waa inaa waddanka ka joojisaa bishan. Waa inaa lacag siisaa, boonan bixisaa, dadka wadaniga soo booqataa.
Baahidu runta haysato, qabiilku jooji, qabiil iyo reer xumburi carabtay siisaa iyo waxa inaa lagugu caayin sanadkan. Waan kuusii.